Ma ahan arrin lagu farxo in subax kasta aad soo toosto afkaaga oo soo shiiraya ama uraya, balse waa arrin ay dad badan kula wadaagaan. Haddaba ha walwalin, dadka inta badan mar uun ayay isku arkaan afka oo soo shiira subaxii. Su-aashu waxay tahay, maxaa sababa, mana la daaweyn karaa? Haa, maxaa sababa? Waxaa jira dhowr arrimood oo sabab in subaxii uu afka soo shiiro, balse labada arrimood ee ugu waaweyn waa afka oo qalalan iyo in qofka uusan si wanaagsan u cadayan. Afka oo qalala: haddii aad tahay qof si wanaagsan u cadayda, welina afka shiirkiisa uu ku dhibayo subaxii, haddana waxay u badan tahay in habeenkii uu afkaaga qalalo. Candhuufta waxay habeenkii mas-uul ka tahay in afka ay ka soo saarto jeermiska xun ee sababa af urka. Haddaba xilliga hurdada candhuufta way yaraataa. Dadka ay ka wada dhammaato ee afkoodu qalalo waxay soo toosaan afkii oo shiiraya. Sidoo kale waxaa jira daawooyin sababa af urka. Caday la'aanta iyo nadaafad xumada: in qofka uusan si wanaagsan u cadayan waa sababta kale ee keenta afka oo soo ura subaxii. Afka waa meesha ay ka quutaan jeermisyada qaar. Haddii aadan si wanaagsan aadan u cadayan, cuntada ku harta ee dhex gasha ilkaha iyo luuqyada carabka waxay sababaan ur qaarkood, ur aad u xun. Jeermiska afka ku jira ayaa dhex galaya cuntadaas iyo ciridka, kadibna isku milankaas wuxuu dhaliyaa urka. Xitaa marka aad xoogaa aamusnaato waa isku arki karta shiir aan loo dulqaadan karin. Caday la'aanta waxay sidoo kale sababtaa cuduro afka ku dhaca iyo ilkaha oo jajaba, ciridka oo dhammaada iyo afka oo boogo badan yeesho. Mararka qaar xanuunadaas way adag tahay in la daaweeyo. Haddaba si fiican u cadayo. Cunidda raashinka qaar waxa aad jidhkaaga gelinayso waxay sababi karaan af urka subaxii. In habeenkii inta aadan seexan ka hor aad cunto raashinka urta kulul leh sida toonta, yaanyo caydhiin ah iyo kuwa la midka ah waxay sababi karaan afka oo soo shiira subaxii. Xitaa haddii aad cadaysato, waa suuragal in shiirkaas uusan bixin. Tubaakada ama sigaarka: isticmaalka sigaarka ama tubaakada ayaa sidoo kale sababa af urka. Sidoo kale waxay sababi karaan afka oo iska soo shiira xilli kasta. Dhammaan maandooriyayaasha waxay sababaan afqalal, taas oo dhalinaysa in urta afka ka soo baxaysay ay saa'id noqoto. Gedh dadka qaba xanuunka gaaska ama dadka qaar ay u garanayaan laabjeex, waxaa suuragal ah in afkoodu soo shiiro subaxii. Sababtu waxay tahay in waxa caloosha ka hurinaya oo dib u soo celiya cuntada, kadibna sababa shiir. Sidee loo daaweyn karaa? Inta badan af urka subaxii waa la daaweyn karaa. Waxaa ka mid ah adigoo guriga jooga balse nadaafada ku dadaala iyo in aad badasho habka aad u nooshahay. In aad badiso cadayga waa xalka ugu wanaagsan uguna waqtiga dheer ee aad uga hortagi karto afka uraya subaxii. Waxaad cadayan kartaa subaxii iyo habeenkii ka hor inta aadan seexan, hal mar oo maalintii ahna in aad ku darto way wanaagsan tahay. In aad sidaa samayso waxay caawinaysaa in raashinka afka ku haray uu bannaanka u soo baxo, sidoo kale si wanaagsan u luqluqo. Haddii aad tahay qof balwad leh sida sigaarka iyo tubaakada, si degdeg ah waa in aad u joojisaa. Xanjada aan sokorta lahayn isticmaalkeedana waa uu kaa caawin karaa, waa haddii aad tahay qof muddo kadib mar uu afkiisa soo shiiro. Hana iloobin in dhakhtarkaaga aad weydiisato daweyn xal weyn u noqon kartaa arrinta, sida nadiifinta ciridka, ilkaha iyo buuxinta meelaha bannaan ee cuntada ay geli karto. Arrimaha qaar way u baahanayaan in qalliin lagu sameeyo si xal waara loogu helo. Taa waxaad kaga badbaadi kartaa in inta aysan xaalada xumaan aad cadayga joogtayso. Dadka qaba xanuunka gaaska, dhakhtarkaaga weydiisa in Uu ku siiyo dawo yaraynaysa in habeenkii uu gaas kugu dhaco oo cuntadii ay dib kuugu soo gadoonto. Sidoo kale waxaa dadka qaar lagula taliyaa in ay si toosan u koror ah u seexdaan, barkintana dheeraystaan si looga hortago cuntada soo gadoonta oo sababta calool hur. Sida looga hortagi karo af urka subixii: intaan loo baahan daaweyn, waxaa wanaagsan in marka horeba aad ka hortagto arrintaas. Waxa aad cunayso iyo wixii afkaaga galaya waa muhiim. Biyo badan cab maalintii. Sidoo kale inta aadan seexan habeenkii biyo cabtaa waxay kaa caawinaysaa in afka uusan ku qalalin, wayna ka hortagaysaa afshiirka subixii. Ka fogow cuntada shiirka kulule in aad habeenkii cunto, sida toonta, yaanyada iyo kafeyga. Xitaa mar haddii galab ay noqoto, cuntada caafimaadka leh ee isu dheelitiran waa midda ugu wanaagsan ee caafimaadka guud iyo carafta afka ee subixi. Iska daa maandooreyaasha waxay ahaadaanba, qaad, shishad, tubaako ama sigaar iyo taambuu, dhammaan jooji.